Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Shacabka iyo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn ula amakaagsan Cabdicasiis Lafta Gareen tan iyo intii uu tegay magaalada Muqdisho. Waxay siyaasiyiinta iyo shacabkuba ay isweydiinayaan, war Cabdicasiis Lafta Gareen mowqif nooceea ayuu ka qaatay shirka halkaasi ka socda? War Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa bedelay, iyadoo aan ogsoonayn in mas-uuliyiin Villa Soomaaliya ku sugan ay aflagaadeeyeen dadka reer Koonfur Galbeed oo sheekh caamay iyo oday iyo gabadh iyo hooyaba aan la dhaafin, wax la dhaafay baa uusan jirin, oo isaga naftigiisa dadkii lagu tilmaamay inay yihiin garaciintii gumaysigu uu kaga tegay reer Koonfur Galbeed uu ka mid yahay, iyagoo sidaa loo aflagaadeeyey, madaxdii dowladdu aysan wax raaligelina ka bixinin, wax xil laga qaaday uusan jirin, raggii jaa-ifeeyey weli Xasan Sheekh Maxamuud ay u adeegayaan oo madaxtooyada ku sugan yihiin. Haddana waxaa la isweydiinayaa, war Lafta Gareen maxaa lagu qanciyey? Maxaa mowqifkiisii hore bedelay? Maxaa waxa ka muuqda isbedel buu egyahay? Maxaa la siiyey Lafta Gareen? Waan dul istaagi doonaa waxaa lagu qanciyey Lafta Gareen. Toosh baan ku ifinaynaa, ummaddaan u sheegaynaa, waan tilmaamaynaa, ka xishoon mayno. Ciddii waddada saxdaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka leexato waan tilmaamaynaa. Anaana idinka dabageynaya xogaha iyo sidoo kaleeto go-aanada Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaatay. Qodobkeena labaad, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inuu laabanayo shiki kuma jiro oo magaalada Muqdisho uu tegayo, laakiin waxaan laga hordhici karin inuu qaadanayo go-aanadii Xasan Sheekh Maxamuud ee horey uu usoo diiday iyo inuu diidayo kuwiisi uu ku dheganaan doono ayaan war waxa weye laga hordhici karin. Laakiin inuu laabanayo oo magaalada Muqdisho tegayo shiki kuma jiro dhowrka maalin ay nagu soo aadan. Waxaan arkayay dad badan oo muuqaalkayga hore commenti soo qoreeyo leh, Axmed Madoobe ma tegayo, Axmed Madoobe see u laabanaya, Axmed Madoobe ka daa, ha jaaifaynin, ha aflagaadaynin, mowqifkiisu waa cad yahay, ummadda Soomaaliyeed buu badbaadinayaa. Isku dhinac baan wax u wadnaaye. Axmed Madoobe arrinta uu diiday ee ah muddo kororsiga, arrinta uu diiday muddo kororsiga waa saxoo ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ku jirto, waa in isla taasi waan isla qirsannahay. Laakiin inuu tegayo iyo inuusan tegaynin shiki kuma jire. Si fiican warka ha ka hor dhicine suga baan leeyahay. Dhowr maalin baa inii qabtay. Axmed Madoobe Muqdishuu tegaya, warkiisuna waa cad yahay oo inuu tegayo way caddahay, laakiin waxaan laga hordhacaynin mowqifka iyo go-aanada uu ka qaadan doono shirkaa dib loo furaayo ee Madasha Wadatashiga Qaran. Iyadana inta xogtee naga soo gaadhayna waynala wadaagi doonaa, cabiraadna waan ka bixin doonaa, inaga naftirkeena waan qiimeyn doonaa halka shirkaasi uu ku dambayn doono, mowqifka laga filan karo Axmed Madoobe ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mowqif buu ku dhegan yahay, go-aan adag buu ku dhegan yahay, inay u meelmarto maahaane wax kaleeto oo qabtana ma jiro. Kulamaa ka socda magaalada Muqdisho, cadaadis baa ka socda baarlamaanka iyo siyaasiyiinta la saarayo kale, waxaa socda shukaansi iyo inay waxa weeye gooni gooni ragga ballanqaadyo loo sameeyey, sidii waagii cutubyadii afraad iyo shanaad iyo uu meel marsanayay uu 200 iyo xildhibaan ka badan bu wuxuu u ballanqaaday inuu wasiiro siinayo. Iyagu maataqoma nin walba gaar buu intuu la hadlay wuxuu yihi, wasiir baan ku siinaya, wasiir ku-xigeen baan ku siinaya, wasiir arrimaha dibadeed baan ku siinaya, hebel baan ku siinaya, ra-iisul wasaare ku-xigeen baan ku siinaya, waxaasaan ku siinaya. Kulligood xilal buu u wada ballanqaaday. Sidii si lamida ayaa haddana socota, iyadana waan dul istaagi doonaa, digniin baan ka bixinaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne shacabka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ama dadweynaha reer Koonfur Galbeed qaybahooda kala duwan wixii ay sugayeen waxaan ahayn ayaa ka muuqda ninka la yidhaahda Lafta Gareen. Lafta Gareen waxay sugayeen waxaan ahayn baa ka muuqda, aad bayna toosh ugu shidayaanoo ay waxaweye uga dhur sugayaan. Lafta Gareen markuu tegayey wuxuu magaalada Baydhaba ka tegey iyadoo shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed waxba loo dhaafin, la aflagaadeeyey, ay ka xun yihiin wixii ay Villa Soomaaliya kula kacday, mas-uuliyiin iyo taageeraba aan loo kala hadhin, la aflagaadeeyey oo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed la yidhi wacalladay dhalaano gumaystihii joogi jiray Koonfur Galbeed baa dadkan oo dhan ka wada dhalay la yidhi, oo meesha ugu xun ee dad iska taabtaana wax raaligelinana aan la helin, raggii aflagaadeeyana weli ay madaxtooyada ku sugan yihiin, ayuu magaalada Muqdisho tegay Lafta Gareen. Markuu halkaa tegey waxaa laga sugayey sida hadda uu yahay wax ka duwan baa laga sugayey. Maalinta ugu horreysay sir walwaalay Xasan hoostoo loogala hadlay, waxaa la ii xaqiijiyey 2 milyan, 4 milyan baa maqnayde, 2 milyan in la siiyo bac loogu shubay oo la yidhi Lafta Gareenow.
Labada milyan ee dollar bar horta howlahaada kusii qabso, labada kalena waa lagu siinayaa, labada milyan ee kalena waa lagu siinayaa. Bahashana deji oo waxbaa nala caayayo, waxbaa nala aflagaadeeyadan socota jooji. Xildhibaanadana waan fasaxaynaa, waxba la xanibi maayo, dambe lama xanibayo, wax dhiboo dambe oo Villa Soomaaliya kaaga imaana ma jiro. Wiilashan yaryar ee aflagaadoodayna ina adeero annagu aflagaadeeya maana dhihina, laakiin iyagoon baa uun qadiyaddaa qaadae, bahasha deji baa la yidhi. Ninkii Lafta Gareenaha dhooshuu ka qoslay, wixiisi oo dhan go-aanadiisina dib buu u dhigtay, wuxuu maaganaay oo dhan dib buu u dhigtay. Xataa waxaaba la sheegaya oo lai sheegayaa muddo kororsiga inuu ogol yahay oo halka sanaa uu ogol yahay oo hal sanoo muddo kororsiga uu qaato. Waxaaba la sheegayaa doorasho qof iyo codo inuu ogol yahay oo duqi Xasan uu jaabka ku rito kolba dhinac u wato. Waad aragteen baraha bulshada xataa asaga iyo Xamse oo mar walbuna isla socdo, qururuq qururuq qururuqo. Waxa weye Villa Soomaaliya kolba meel cagaara la fadhiisiisanayo ood mooda inuu afduuban yahay oo intii wax la mariyay uu afduuban yahay. Horta waa yaab. Shacabka Koonfur Galbeed iyo dadkaas reer Koonfur Galbeed waxaa kama aysan sugaynin Lafta Gareen muddo kororsi hal sanaana lagama sugaynin. Ajandayaashaas Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu danihiisa ka dhex arkana lama sugaynin, lagama sugaynin. Shirka inuu tago waa caadi, laakiin waxay sugayeen oo shacabka Koonfur Galbeed ay sugayeen masiir iyaga ay leeyihiin inuu u keeno ayaa la sugayey, laakiin mayse sugaynin wax loo soo yeedhiyey inuu Villa Soomaaliya ka soo qaato. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku taageersanayn, anigu shacabkan ka mid ahay Koonfur Galbeed. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud eed soo wadato iyo ajandayaashan waxaa weeye Villa Soomaaliya, qurashayaashan adiga aan kaa soo fulin ee aan dan u ahayn shacabka Koonfur Galbeed ood soo wadato, nama qabato. Waxaan yeeli karnana ma aha, waan aragnaa, wax noo qalma ma aha ilaa dowladda federaalku ay ka bixisa raaligelin ay bixiso oo dadkii ummadii Soomaaliyeed ee public Xasan Sheekh Maxamuud soo istaagu yidhaahdo raalli ha lahaado reer Koonfur Galbeed oo sabeen baa ku xidhan ay dhahaan, ama Xamse u yidhaahdo, wax u qalma reer Koonfur Galbeed ma aha. Ceeb bayna kugu tahay adiga naftirkaada, geedi socodkaada siyaasadeed iyo mustaqbalkaada siyaasadeed ceeb bay ku tahay. Shacabka Koonfur Galbeed way guuxayaan, waa waxa weye shushucdaa socota, kulamadaa socda, waa lagaa tashan haddaad la tala noqon weydo. La tala haddaad noqon weydo waa lagaa tashan. Xaqiiqadu waa sidaa. Lafta Gareen warkiisu ma cadda, Lafta Gareen qorshihiisu ma cadda. Lafta Gareen Xasan inuu qaatay bay u muuqataa. Lafta Gareen waxaan reer Koonfur Galbeed u qalbin buu soo wadaa. Lafta Gareen iyadoo oo wax raaligelina la siinin oo dadkii ummaddii laga raaligelinin ayuu dhuuni qaatay, wax buu qaatay Villa Soomaaliya inuu ku dhex cunaya oo halkaasuu iska dhex fadhiya. Waa ku caddaynaynaa, waana sii wadaynaa, intaa in ka badanna waan sheegaynaa. Haddaad ka joogi weydo ood la aragti noqon weydo shacabkaadiyo dadka adiga aad mas-uulka ka tahay aad la aragti noqon weydo, taa Lafta Gareen baan leeyahay. Midda kaleeto, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, 24-kii saac ee ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan waxay ahayd Madooba laabanayo oo culaysyo dhinacyo badan leh ayaa la saaray. Horta arrintaa waa dhab. Madoobe Muqdisho ku laaban, Xasan baa sheegooba caddeeyo, afkiisa ka caddeeyey in maalmaha soo socdo oo Axmed Madoobe soo laaban doono, shirkuna dib u furmi doono, warmurtiyeedkiisana lasoo saari doono. Muuqaalkan markaan baahiyey oo xalay ilaa iyo maanta aan ka hadlayo oon baahiyo, dhowr muuqaal welibaan ka sameeyey, dad badan oo igu xidhan oo arkay oo muuqaalkii daawaday baa kasoo falceliyey. Weliba qaar baaba caayay oo aflagaadeeyey oo yidhi ninka la yidhaahdo Warsamo, waxaan aad ka hadlayso waxba kama jiro, Axmed Madoobe ma laabanayo, ma tegayo. War Axmed Madoobe shiki kama jiro, waa laabanayaa, Muqdisho waa tegayaa, shirkuna dib buu u furmayaa, taana waa xaqiiqo. Laakiin waxaan la sii cabiri karin oo aan go-aan laga gaari karin waxa ka soo bixi doono shirkaa dib u furmaya, in Axmed Madoobe uu ogolaan doono qorshayaashii Villa Soomaaliya, inuu halkiisii hore ku adkaysan doono, uu sidii u diidanaan doono oo waxa weeye uu qodobadiisii hore ku adkaysan doono. Taa unbaa dood u baahan iyo isweydiin waxa ka soo bixi kara. Laakiin inuu laabanayo shiki kuma jiro. Adigay daawanaya, hadduu muuqaalka hore ku dhaafay ood muuqaalkan uu waxa weeye uu soo gaadho ood dhegaysatood halkan isla soo gaadho aan marinaya aad la soo gaadho, Axmed Madoobe shiki kuma jiro inuu magaalada Muqdisho ku laabanayo, shirkiina inuu dib u furmayo shiki kuma jiro. Waxaan ma ognahay oo kale hadduusan dhicin. Axmed Madoobena waa ogolaaday, Xasanna waa sugaya, maalmaha soo socduuna tegayaa. Laakiin maxaa ka soo bixi doono? Haddaan idinku saalay inagu saadaalinoon fiirino maxaa kasoo bixi karo, waxaa macquula inay isku raacaan muddo kororsi hal sano ah oo bulshada Soomaaliyeed dhibaato u ah, bulshada Soomaaliyeed dhibaato ku ah, inay isku raacaan waa macquul. Waa arrimaha hortabinta leh.
Ee laga waxa weeye laga saadaalinayo shirkaasi iyo natiijooyinkiisa dambe halka uu ku dhammaan doono. Inay muddaha hal sanaan qaataan waa macquul, waa arrimo aada isha loogu hayo. Laakiin Axmed Madoobe hadda gool siyaasadeed buu ku fadhiyaa. Hadduu tago magaalada Muqdisho, ceeb bay ku noqon, ceeb bay ku noqon, ceeb uusan ka soo kici karaynin ayay ku noqon. Marka horeba dee nin fiican ma ahayne, laakiin ceeb bay ku noqon. Wayn eegi doonaa, ku dheeraan mayno. Dhinaca kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa cadaadis iyo sidoo kaleeto kulamo uu la yeelanayo iyo culaysyo uu saarayo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama golaha shacabka midka u taqaanaba. Wuxuu u saarayaa sidii ay xeerarka doorashooyinka ugu meel marin lahaayeen. Xalayna shirkiisi waa ka sheegay baarlamaanka kulamaa lala yeelanaya, Villa Soomaaliya dhadhaqaaqyay wadda, baarlamaankuna halkaas bay ka go-an yihiin, mucaarad bayna u badan yihiinba oo Xasan way ka hor imaan, raggii xataa u codeeyey waagi dhammaantood way ka hor imaadsan yihiin oo hadda ma wataan. Iyadana dhaqdhaqaaqyaa ka socda magaalada Muqdisho, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.